Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Muuqaalka waa ku celis weeyaan. Wax kaloo ma jirto dhib ah micnaha lagu soo celiyay, laakiin waa muuqaalka waa ku celis, sababtoo ah arday badan waxaa jirta dhibaato kasoo tabtay. Marka waxaan adeegsanaynaa VPN teenii saddexdan baan isticmaalaynaa. Ka koowaad oo ah TradingView VPN. Horta VPN noo dambeyso TradingView iyo leh Google Play Store-kii iyo Temp Mailkii. VPN tuna way noo shidan tahay, qorshaha ku darsa. VPN markaa soo shidatid, Temp Mail baa imaan, Gmail baa ka samaysan. Qasab maaha inaad Temp Mail Gmail ka samaysatid. TradingView haddii aan gudaha usoo galno, Temp Mailkan aan furno, sidoo kale random address aan furno, Google Play Store kan aan furno. Micnaha qasab maaha inaad Temp Mail samaysato, sababtoo ah Temp Mail waa Gmail temporary temporary baa laga soo gaabiyey, temporary mail.org waa original temporary mail. Marka Temp Mail haddaad Gmail caadi iska haysatid waa caadi, Gmail cusub waa samaysan kartid, laakiin Temp Mail markaa furatid copy garaysani oo Temp Mail waa xogta hoosta bay kusoo galaysaa, qaybtan boxigan hoose bay ku imanaysaa xogta caadiga ah ee micnaha wixii lagu soo diro ama Gmailka lagu soo diro. Haddii aad u baahato waa iska delete kartaa, ku cusub buu kuu sameynayaa. That's why uu ka fudud yahay inaad Gmail cusub samaysatid. Gmailka cusub waqti badan buu kaa qaadan ama verification dheer uu kaaga baahan haddii VPN oo kale ku shidan tahay. Boxigan hoose kusoo galaysaa fariintu. Marka xogtu halkan bay kusoo galaysaa wixii lagu soo diro haddii aad u baahato inaad ku haysato. Marka kan waxaa jira dhowr qaybood oo la qaato. Monthly haddaan ka dhigo, dhowr qaybood oo la kala qaataa jirta: Essential, Plus iyo Premium. Labada kale la iskaga daba yimaado, laakiin waan guda galaynaa hadda. Marka Gmailka halkan markaan gasho, dadka waxyaalo badan oo isku qaldaan baa jira. Passwordka halkan la gelinayo kii Gmailka maaha, waa ku isa oo ado aad ku qoranayso weeyaan. Password isa oo ereyo iyo pointyaal iyo wax saas ka kooban isku dhafan ayaad ku furanaysaa Gmailka. Marka adaa is ugu qoranaya halkan, ku Gmail u sameynaya maaha. Marka dadku waxay isku qaldaan halkan baa lagu qaldaa badanaa. Dadka isku qaldaan waxay moodaan dadku Temp Mailka markay soo qaataan in bilaa password halkan la geli karin. Bilay baa TradingView-ga passwordka adigaa u sameysanaya, oo passwordka halkan aad geliso waa ka hadhowto aad ku login gareyn doonto. Gmailka iyo passwordka waa adaa sameysanaya, laakiin Gmailka iyagu verification ku dirayaan. Temp Mailka dhexdiisa verificationka markay tago, waad soo copy waad soo halkaas ka soo verify gareyn, waad soo noqon, login badan. Ma fahanti? Gmailka baas markaad gelaysid Google, maxaan jeedaa TradingView marka aad gelaysid, waxaad sameysaa inta a gmail.com ama a mail.com inta ay ku qoran tahay ka reeb. Inta hore ee vcom lixdan iyo 361 ama 360, inta u dambeysa baalka inta yar horeysa umbad ka dhiganaysa. Inta horeysa iyo passwordka kusoo qoratay umbad TradingView ku login gareyn, toos u galaya. Intaa ma isla fahmin? Waxay noqotay random addresska qasab maaha inay website-ka kale aad kasoo raacid. Website badan baa jira aad soo raaci karto. Haddii website-ada kale aad kasoo raacdo waa falilah alxamd, kaba sii fiican website kale. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay wax weeyaan inaad heshid random address ama address saxa oo macnaha TradingView uu aqbali karo oo wadan karo. Way shaqeynaysaa. Inaga wax naga kala ma jirto. 30-ka cisho markuu gaadho waa iska kansalayna, ku cusub baa iska furanaya, bas way dhamaatay ciyaartu. Marka badanaa kaardiga halkan waxaan u imano haddii Gmail wax macnaha Google Play Store aan ugu xidhayno waxa weeyaan kaardiga haddii aad hal mar isticmaashay Google Play Store baad kusoo xiriirsanay. Haddii aadan hore u isticmaalinna si caadi ku jiro, waafi haddaad haysato ku jiro, ku caadi bangiyadu bixiyaan haddaad haysato ku jiro. Marka labaadna Google Play Store. Marka activationka wuxuu noogu diray Temp Mailkii. Temp Mailkaan tegaynaa, waa xaggan buu soo galay boxiga halkaa idiin sheegay. Boxiga markaa imatid gudaha u galaynaa. Markaad gashid hoos u riix, Qaybtan buu kusoo saarayaa. Verifying baad oran ama activate wuxuu kusoo saaro. Dabcan luuqadda ay bedelan. Waa kan gudaha inoo gashay oo inoo samaysmay, saad halka uga jeediinba. Bas, magaciisa iskaga daysanaynaa. Marka saddexdan qaybada meesha taala, qaybta premiumka ugu fiican ilaa 2011-kii dhulka loo laabi karo. Marka meeshan magaca horta koowaad iyo addresskaba wax iskaga daba imaanaya malaha, sababtoo ah 30 days free trial baan qaadanayna. Magac sare waxaad doontaa iskaga qori kartaa. Tusaale ahaan, imika inagu magacii Gmailka temp mailka ugu dambeeyay, waxaan jeedaa mailka temp mailka wixii ku qoran unba gelin insha Allah. Marka Switzerland ka dhigta halkan iyo generate garee aan ka idhaahdo. Intii mailka temp mailka intii ugu horreysay un baan ku qoray bas. Inta finamkaas un baan ku qori. Ficobem miyaa garanaya, magac gaaleed weeyaan. Inta dambana magac Islaam baa looga dhigay, Ficobem Ali Moon bes. Adreesyaasha dabcan wadanka ka dhigata, wadamada badan reer Yurub isku mid weeyaan. Halkan yani waxa wadanka ugu soo heshay wadankii hore uga dhigay. Dadka inay ku dhex wareerin baan rabaa, aysan ku dhex wareerin oo wadan kale marka la tago ay ku dhex wareeraan ba macquul moogta. So taas waa in lagu celcelinayo hal wadan lagu jarjaray oo aad ku jaran kartiin wax dhib ah. Labada isku mid uma ka dhig. Postal code-ka isu copy garee, soo qaad, bas halkan imo, ku paste garee. Inoo sameeyey bas 30 cisho free trial-ka baan qaadanaa inagu. Wax kale wax inaga galay malaha, ma fahantay? Waxay naga leeyihiin markay 20-ka Juun gaadho waxaa la qaadanaya 73 francs Switzerland franc, franka Switzerland way naga rabaan. Marka uma tegaynaba halkaas intay gaadhinba waaba la goynba. Labadan kale wax iskaga daba yimaada ma jirtaan. Essentialka pluska wax iska daba yimid ma jiraan, laakiin qaybta premiumka maaragtay waa iska daba yimaadaa badanaa oo la isku adkeeyaa, ma fahantay? Sababtoo ah maadaama lacag badan ku fadhiso waa la kormeeraa badanaa. Marka Google Play Store-kan iman, Gmailka saakaan sameeyey oo kaardhigan waan ku xidhay, idinku arkayna imika waan ku xidhay dhexdiisa. Marka halkan Gmail hore aan hore isticmaali jiray kan weeyaan, mid saaka aan sameeyeyna waan ku xidhay. Marka wax dhiba ma lahan. Dad badan ayaga unbaa moodaya inay dhibi jirto, laakiin qofku hadduu fahmo wax aad basiid oo aad u fudud moogta. Gmailada dabcan telefoonka unbay igu jiraan, passwordkooda si fiican ma u fahansanin. Dhib male hadday caadi waaye, waa lagu celcelin. Hadday diidaan ku cusub baa la gelin. Dabcan halkan imika Gmail cusub oo waan gelin lahaa, waan ku sameyn lahaa hortiina, laakiin halka dhiba jirta waxay tahay Gmailka marka xagga gelinaya waa kaa lambar iyo wax buu weydiinayaa, verification dheeri uu kugu dirayaa. Imika verify buu ku leeyahay samee. Telefonkayga uu ku jiraa Gmail, haddana wuxuu iga leeyahay lambar geli. Haddii aan Ethiopia ka dhigo ma yeelayo kolley, maadaama VPN ii furan tahay. Verificationka lambarka uu ku save garaysan yahay lambarkaygu, lambarkaas 63-ka hadda ugu dambeyso uu ku save garaysan yahay, laakiin verification dheeri bay tiri, xoogaa scan baan ka qaaday, saasaan ku verify gareyn QR code-ka. Marka wax aad u sii culus maaha. Haddii uu ka diido, Gmail kale unbaa iska gashani. Hal mar marka ku verify garaysato Google Play-ga, code waxaad u bedeli un Gmailka aad kaar unbaad bedeli. Intaad kan ka saarto unbaad Gmail kale kaardhiga ku xidhi, kabacdi bes mar labaad unbaad Gmailka labaad kasoo dhex mari. Waxaa nee dhexeeya micnaha labadiina, waxaan jeeda TradingView-ga iyo TradingView-ga iyo kaardhiga waxa u dhexeeya waa Google Play Store loo dhexeeya.
TradingView-ga iyo kaardiga Google Play Store oo dhexeeya. Sababtaas awgeed baana loo dabageli karin, loo tixraacin. Ma fahanti? Marka kan haddii aan imaado, wuu galay. Skip, skip iska dhe. Wax dhibaato malaha. Waxaan guryo iyo waxaan dhulkan guryo maleyne. Dariska Ethiopia haddaad ku xidhato raacdo, dix buu ku geynba. Ma fahanti? Ma fahanti? Iska dhaafinaynaa. Dabcan qofku haddii uu kaar caadi haysto, ood Waafi kaardi haysato, Soomaaliya haddaad joogto Bybit kuma aqbalayo kaardiga inuu ku siiyo. Marka Waafi haddaad haysato, marka koowaad 30-ka cisho haddii aad ku qaadanin, toos ugu geli. Qaybta kaardiga haddaan imito oo aan inaan ku xidho damco kaarka networkiga Ethiopia ma de wuxuu noqon mataqaana culays, wuxuu noqday culays lagu wareegay. Hadduu diido, halkan baan toos u gelin. Marka qofku Waafi hadduu haysto kaarka, toos u geli halkaas. Ma fahanti? Dabadeeto 30 days kun guji, iska qaado caadi si live. Waafi kaar way aqbalaan walba. $1 oo transaction baa lagaa rabaa, wax saas badan ma lagaa rabo. Ma fahanti? Haddii $1 ay kugu jirtana, bes halkan ubaad iman, qaybta paymentigaad iman, halkan baa kaga xidhay. Hadduu ku diido, Gmailka wuu iska bedel. Dabcan halkaas way diiday, sababtoo horaan u isticmaal kan waan ka saaray. That's why u diiday ayaan u malinayaa, waan iska saari. Gmail cusub oo kale gelin saa ka sameeyey. Waa inaan ku sameeyo ugu talagalay. Dabcan saqajaanimadeeda ka eegis, maadaama uu Gmail oo leeyahay bas lahaa uu aqbalay, uu diiday. Marka kusaakan sameeyey baan gelin. Marka Gmail caadi oo adigu aad leedahay, Gmailadaada ku jira, mar cusub samee ama mar cusub samee, Gmail caadi ah oo Gmailadadan ka mid ah un geli halkan bas. Haddii aad u baahatana telefoonka ku samee. Gmailka badanaa telefoonka ku fudud yahay. Haddaad computerka geliso, wuxuu ku odhanayaa micnaha verification dheeriya iyo number iyo waxbuu kuu dirdirayaa. Marka telefoonka ku sameyso. Markaad telefoonka kusoo sameysato, login waxaa kusoo dhicis wax dhib la soo qiimeeyo. Marka browserka haddii aad horey ugu isticmaashay, u bedel incognito ku isticmaal, ku furo incognito, ka dabeeto browserka caadiga u bedel. Haddii aanad ku isticmaalina incognito ku isticmaalin, browserkaaga caadiga iskaga furo. Anigoo incognito maadaama kayga caadiga iigu furan yahay baan incognito ku isticmaalayaa. Marka xaggan passwordka dhan saa ka sameeyaa, waan ilowinay, waa yaabana. Bisinko masriixin yaa waa sin baa la isticmaal yaaba dheh. Waxaan qalday hadda bisin isaga dhan ba bedel. Degdegan baa malaa xasuustaa ma marinaya. Hey, yaa baa dhacay yaa. Ah, dee waa maxay intaa ka dhex? Yes, telefonkeyga. Dabcan fiidiyoogii hore ciddii daawatay, kaardhigan ugu dambeeyo 48 maalintii hore laysii fiidiyoogii horey ku jirtay aan ku dhex postin, sababtoo inaan kusoo daraa lacala. Marka Google Play-gaan iska imanaynaa si raaxa leh. Ma fahanti? Badanaa 99.9% haddaad Google Play Store ku xidhid, kaarka ma ku diidayo, sababtoo sabab ku diido meesha ma taalate. Labadiina isagaa nee dhexeeya. Haddii kaardiga xataa dhowr mar aad ku goosatay, markaad hal mar kad samayso si caadi ah iska aqbalaya micnaha. Markaad hal mar kad samayso, hal mar markaad kad samayso caadi weeyaan. Dhowr mar, hal mar markaad kad samayso tick saar biden. Hal mar markaad ku goosato ama laba mar haddaad ku goosato Google Play-ga, marka kale laga yaabaa inuu micnaha Kaa cesho, laakiin toddobaad markuu kaa cesho mise 3 cisho markuu kaa ceshto, 3 cisho markuu uu kaa ceshan dhowr toddobaad mise 3 cisho. Iga raali ahaada, waxoogaa dad baa iga garab qalqaliya tashuush waxoogaa. Guri baan iska joogaa xaafado, qof baa soo gali, mid kalaa bixi, kan baa buuqi, ka dulqaata. Waa qaybta ugu fudud ee micnaha uu qof ku qaadan karo. Kaar ku dar bay iga leeyihiin, laa ilaaha illa Allah. Kaarka dhanaan kusoo sii kariyaba. Aw Bybitkayga, Bybitka kale wixii dhammaaba bay eber bay isku soo cesheen bay. Addresska hore waa ayaa iska save garaysan. Bybit, Bybitkana waxay dhibta ka jirtaa, waxaa ku xidhan step two, step two-gii iyo wixii Google Authentication iyo Gmail, email bay ku dirayaan haddii aan show dhaho kaardiga. Marka xoogaa dulqaata, save gareeye. Imika waan kusii jeedinaa, kusii jeedinaa intuu save soo saari lahaa maadaama save garaysnay. Soomaalida xuduudaha wareegsan 43, 41, 81, 3, 36. Maxay kale? 43 miyaa meesha ku dirsidaye? Qaybtan 0628. Kalena dabcan iga khaldan yihiin maadaama kaarka waxoogaa intay gaadhayso 30-ka cisho inaan si yar isticmaalaan rabaa, sababtaas awgeed baan iga khaldaynayaa, dhib male. Halkana Switzerland ka dhig. Bes magacii meesha ku qornaa baan usoo bixini. Switzerland, Switzerland. Intii meesha ugu sareysay baa macnaha addresskan ma iska gelgelin, addresska caadiga ah si ay isku waafaqaan kaardhiga iyo si ay isku waafaqaan iyo addresskii aan gashay. Waxaan jeedaa baalkii halkan kaardhiga addresskaan gashay iyo kaardhigii aan gashay baalka waa inay isku waafaqaan baan gelinayaa. Laakiin dabcan haddii addresska xitaa iska gashato, wax iskaga daba imanaya malahan. Marka magaciin baa loo gelin Fiban Ali Monkey mise Fiban Ali Bin buu ahaa. Paste dheh. Soo copy zip code-ka wax ugu muhiimsan zip code-kaasi badanaa, zip code-kaasi kan waad iskaga dayntaa city-ga, ma fahanti? Marka waxyaalaha ugu badan ee inta badan zip code-kaas baanan helin. Imika anaga Ethiopia oo kale, magaaladii kale hadda hal zip code bay leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Postal code, postal code baa dhulkan la yidhahdaa, laakiin zip code iyo postal code waa isku mid un weeyaan. Wax saa u sii weyn maaha. Waa kaas, 1 Swiss franc baa laiga baahan yahay. 1 Swiss franc buy siide. Saaxiib, Gmailka ay iigu diri doonaan waan daashay. Gmailka waa saatan mar baan ku goostaa moodaysaa, afar shan mar baa kaalaada sheeg. Private kolkay arkaan waxaa is yidhahaan malaha loo iskaga daba yimida. Iminka dabcan labadii kaar ee ugu dambeysay xataa ma cancel gareynba. Waa successful baa la yidhi, wuu guuleystay 99 per 99, 99.9% maaragtay. Ma kusoo celinayaan ba haddii aad Google Play Store kaardiga ku xirato. Marka Qasab maaha inaad Bybit ka qaadato kaar. Bybit wadamo badankooda ma aqbalaan filayaa, iyo inaa balance loo inuu u baahan yahay mooy wallahi inaa lagu shubo. Marka Waafi baa ku fudud dadka Soomaaliya jooga, Waafi baa inagu fudud ama passport qofkii haysta. Waxa kaliya hata la isticmaalaynaa waa random address, Google Play Store. Halkan unbaad card baad iman, credit cardka xagga baa kaga dari sida kiimkaan ugu daray oo kale, iyo TradingView. Dabcan iska ka dhaafno TradingView, random address, kaardiga Play Store kusoo xirayso, plus VPN ha iloobin, iyo temp mail. Temp mail Gmail caadi samaysatid, waxaad uga baahantay ma jirto temp mail bas. Idinku already iska saar saarno. Dabcan wiil baan u sameynaya anu, tayda waa weli, taydu weyn, taydu waa weli kaardhiga wiilka ugu qaadan baan rabaa inaan ugu qaado maalintan hadduu ku qaato, maalintan hadduu la yidhaahdo video aan kasoo duubo insha Allah. Marka waxaan u baxaynaa 2013-kii, 17-kii dhexdeedaan tegaynaa, waan soo qarqarayni si inuu shaqeynaya kale. 2012-kii dhulkaas intaa tagto 1 minute kaga boodi kartaa. Wiil baan u sameynayaa dabcan iminka caawi bay iga tahay intaas yarta. Macnaha adigu waqti badan baan kusoo dhibtooday moogta, oo kaardhiyaal badan feega, waxyaalo badan, dabamaris badan baa soo sameeyey. Yaa waan kusoo dhibtooday inaan fahmo, dhib badan baan kasoo maray, laakiin wixii dhibtaan kasoo maray inaad idinku dhib ka marin baan waxaan u sameeyey. Dabcan lacag buu joogaa wax maanta haddaan aan is yidhaahdo macnaha ka gad qof premiumkaas, halka premium 70 mise $80 buu. Marka qofkaas hal waa 20 xabadood, 30 xabadood sanoo kale intaan furo baa qof ka iibin karaa, laakiin waxa iisoo kordhinaysa malahan. Macnaha wax walba waxaa ka muhiimsan, yani anigaba waxyaalo badan oo laysoo taray baa jirta, free lagu siiyey. Cabdiweli Axmed Macalin wiilayaasha free igu siiyey. That's why aan aniguna wax free uga dhigay qofka. Dabcan u shaqeynayaa one minute xataa. Marka waxyaalahan click iska diiday maanta baalkii maxaa dhacay, isagaas ka saar saari doona markaan hadhowto loo diro. Marka waxaan leeyahay iska raaxaysa janna kaliya. Wixii su'aal ah ee aad qabtaana, dabcan Discord yar oo halka sare dul saaran oo aan sameeyey baa jirta, oo dabcan wax masoo kuma soo gudbiyo, ma soo dhex dhigay halkaas badanaa. Wixii dhalinyar halka kasoo hadlo baan uga soo jawaabaa. Caadi waaye, xaggaa unbaa wixii aad fahmi weydo su-aasha xaggaa unbaa iga soo weydiin, dhib ma lahan. Fariinta halkaa un igu soo reeb. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, iska raaxaysta. Waan isku imaan doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Waan wada joognaa. Wixii su-aal aad qabto luuqayso.